Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaare Production. Waxaana ka mid a ra-iisul wasaare Rooble oo si la yaab leh uga baxay shirka golaha wasiirada Soomaaliya. Maxay tahay sababtu? Xog ayaan idinkaga haynaa. Jubbaland oo war cusub kasoo saartay ismarwaaga ka taagan doorashada dalka. Kenya oo la timid qorshe la yaab leh oo ay dacwadda badda dib ugu dhigayso. Dowladda Soomaaliya oo jawaab ka bixisay qorshaha ay Kenya dib ugu dhigayso dacwadda badda ee kala dhexaysa dalkaasi Kenya. Xog rasmiya oo aan idinkaga hayno afar xaaslihii guurka beenta ahaa kusoo bandhigay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana waxay ku adkeysatay in shirkii 15-ka Februari ee ay ku baaqday uu ka dhacayo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaare Production. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabana wararkeena ee ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble ayaa seegay amaba gebi ahaanba ka baxay shirkii golaha wasiirada ee maantay, kadib markii si deg dega looga yeeray madaxtooyada xilli uu furi rabay shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada. Siday ogaatay Fagaare Production, Rooble ayaa si deg dega uga baxay xafiiska oo ay xilligaasi soo buuxiyeen kooramka inta badan wasiirada xukuumaddiisa, waxaana shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Ma cadda sababta Rooble looga yeeray Villa Soomaaliya, hase yeeshee waxaa loo badinayaa inay la xiriirto arrimaha doorashada, maadaama wicitaankiisa uu yimid wax yar uun kadib markii golaha wasiirada Puntland ay soo saareen qoraal ay ku adkeynayaan in shirka Farmaajo ku baaqay lagu qabto magaalada Muqdisho ee aanu ka dhicin magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Sidoo kale waxaa shirkan warbixin looga dhageystay wasaaradda caafimaadka oo iyadu soo bandhigtay xaaladihii u dambeeyey ee caabuqa COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada. Ugu dambeyntiina waxa uu golaha xilgaarsiintu bogaadiyey dadaalka lagu badbaadinayo caafimaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyada oo lagu baaqay in la xoojiyo wacyigelinta bulshada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi ay yeeshaan oo looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka oo weli laysku mari la'yahay. Jubbaland ayaa qayb ka ah caqabadaha ugu weyn ee doorashadu ay u dhici la'dahay, iyada oo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku hayaan gobolka Gedo. Si kastaba, kulankii golaha wasiirada ee ay maanta Jubbaland yeesheen ayay waxay ku sheegtay in maamulku uu sii wado dadaalka la xiriira sidii heshiis rasmiya looga gaari lahaa arrimaha doorashada iyo khilaafka ka taagan. Macadda xilliga doorashada heshiis laga gaari doono, waxayna ahayd shalay uun markii Jubbaland ay diiday shir uu soo jeediyey Farmaajo in uu ka dhaco magaalada Garowe, kuna baaqday in lagu qabto Muqdisho. Qoraal ay shalay soo saartay Jubbaland ayaa lagu yiri: dowladda Jubbaland waxay soo dhaweyneysaa kana qaybgalaysaa shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee 15-ka Febraayo. Dowladda Jubbaland waxay ku talinaysaa in shirkaasi uu ka dhaco magaala madaxda dalka ee Muqdisho si ay uga qayb galaan saamileyda siyaasadda Soomaaliyeed, natiijo wadar ogolana ay uga soo baxdo. Dhinaca kale, wasiirada Jubbaland ayaa maanta sidoo kale meel mariyey saddex xeer oo ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga, kuwaas oo kale ah xeerka maalgashiga Jubbaland, xeerka shatiyada Jubbaland iyo xeerka shirkadaha Jubbaland. Weli kulamada golaha wasiirada maamul goboleedyada ayaan ku guda jirnaaye. Shirka golaha wasiirada Puntland oo maanta ay ku yeesheen magaalada Garowe ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana looga hadlay muranka doorashooyinka dalka iyo xaaladda guud ee ammaanka Puntland. Shirkan oo si gaara diiradda loogu saaray ismarwaaga doorashada iyo shirarkii ugu dambeeyay ee madaxweyne Deni la qaatay madaxda dalka ayaa waxaa lagu sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay dadaal badan gelisay xal u helidda caqabadaha ka taagan doorashada. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraane oo warbaahinta la hadlay ayaa kulankaas kadib sheegay in Puntland ay mar walba diyaar u tahay inay kaalinteeda ka qaadato xal u helidda hanaanka doorashada, isagoona xusay in maamulkooda uu danaynayo in si dhaqsi ah shir laysugu yimaado saamileyda siyaasaduna ka qayb yihiin. Waxa uu sheegay in shirka golaha wasiiradu uu sii adkeynayo soo jeedinta maamulka, taasi oo ahayd In shirka uu iclaamiyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday in lagu qabto magaalada Muqdisho si ay uga soo qayb galaan dhammaan saamileeda siyaasadda dalka iyo beesha caalamka. Dabaraani ayaa carabka ku adkeeyey in sababta ay Puntland ugu adkeysanayso shirku inuu ugu qabsoomo Muqdisho ay tahay in dhammaan daneeyaasha arrimaha doorashooyinka ay ku sugan yihiin caasimadda dalka ee Muqdisho, islamarkaana ay suurtagal tahay in dhaqso xal looga gaaro muranka ka taagan doorashada. Arrintan ayaa imaaneysa xilli uu shalay maamulka Puntland ka hor yimid in shirweynaha looga arrinsanayo doorashada lagu qabto Garowe, midaasi oo ku adkeysanayo madaxweynaha uu waqtigiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisuba. Si kastaba, waxaa weli taagan muranka ka taagan doorashada xilli uu dhammaaday muddaxileedka sharciga ahaa ee madaxweynaha, waxaana socdo dadaalo ay beesha caalamka ku rabto in saamileeda siyaasadda ay shir iskugu timaado si xal looga gaaro arrimaha ka taagan dalka. Kenya haddaan aadnana, xukuumadda Nairobi ayaa war cusub ka soo saartay dhageysiga dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya, taasoo haatan hortaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICJ. Kenya ayaa qortay codsi cusub ay ku dooneyso in markii afraad dib loogu dhigo kiiskaasi oo muddo soo jiitamayay, sida uu shaaciyey wargeyska Daily Nation la yiraahdo. Wargeyskan ayaa sidoo kale daabacay in Kenya marka hore ay damacsan tahay inay u doodo dhul dhinaca bariga ah oo sheeganayso inuu ka maqan yahay si loo xaliyo. Xukuumadda Nairobi oo soo bandhigtay khariirad ay ku sheegtay in dhinaca bari uu dhul kaga maqan yahay gudaha Soomaaliya ayaa qorshaheedu waxa uu yahay in marka hore arrintaasi ay xaliyaan labada dowladood, kadibna la guda galo kiiska badda ee yaala ICJ. Dalabkan kasoo baxay dowladda dalka Kenya ayaa kusoo aadaya iyada oo dhageysiga dacwadan loo ballansan yahay 15-ka bisha soo socota ee Maarso ee sanadka 2021-ka. Si kastaba, hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo la bedelay hogaankii maxkamadda ee Soomaaliga ahaa ee lagu magacaabi jiray Cabdulqawi Axmed Yuusuf, inkastoo weli uu ka mid yahay sagaalka garsoore ee ka howlgalaya Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Cismaan Aadan Dube Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay kiiska badda ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, kadib markii ay Kenya dalbatay in markii afraad dib loogu dhigo. Dube ayaa shaaca ka qaaday in marnaba dowladda federaalka aysan aqbali doonin in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda biyaha ee kala dhexeysa Kenya. "Soomaaliya ma aqbalayso dib u dhigis dambe oo afraad iyo shanaadba," ayuu yiri Wasiir Dube. Sidoo kale wuxuu tilmaamay haddii mar kale dib loo dhigo kiiskan inuu dhabarjab weyn ku noqonayo cadaaladda adduunka, sida uu hadalka u dhigay. "Arrinta dib u dhigista dacwadaha oo markii afraad la rabo in dib loo dhigo oo aan saaka diidnay waxay dhabarjab ku tahay cadaaladda adduunka," ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay warqad u dirtay maxkamadda ICJ, islamarkaana ay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee xarunteedu tahay Hague ee dalka Netherland waxay u qortay warqad ay ku sheegayso Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda oo loo mudeeyo dhowr asbuuc kadib oo ku beegan 15-ka Maarso 2021-ka, ayuu yiri mar kale wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Hadalkan kulul ee kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo Kenya ka dalbatay maxkamadda ICJ in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda oo la mudeeyay 15-ka bisha Maarso ee soo socota, waxaana haatan xukuumadda Nairobi ay ku doodeysaa in dhul dhinaca bari uu kaga maqan yahay gudaha dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaare Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Fadlan daawada, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir channel kale, subscribe dheh si aad u heshid xogaha muhiimkaan halkaan soo gelino. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.